University Islamic Finance baa la yihahdaa. Marka Brother Jamaal baa ka socda. Sanadka hore markaan bixinaya lacagtan isagaa noo yimi. Marka insha Allahu tacala isagay soo direen, waan sugaynaa asbuucan, isaga marka ku wareejinaya insha Allah lacagta waan saxeexay isagoo arkaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan dhex taagannahay, joognaa Masjid Imaam Shaafici oo ku yaala xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, wadanka USA. Masaajidkan waa masaajidadii ugu horeeyey dadka Soomaaliyeed markii ay soo degeen gobolkan Minnesota. Waa masaajidkii ugu horreeyey ee Soomaali ay yeelato oo aanu iyadoo ijaar ah aanu ku tukannay. Masaajidkan waxa uu soo maray saddex marxaladood oo kala duwan, oo meeshii aan ka kiraysanay isla xaafadda nalaga raray, meel kale aan u guurna nalaga soo raray. Markii ugu dambeysana Sheekh Qardaawi, kheyr Allaha siiyo, uu soo helay masjidkan oo iiba. Halkan marka waxay ahaan jirta bar iyo night club magaciisa loo oran jiray 400 Bar. 400 Bar waa meel dadka Maraykanka ah ee aada u jeclaayeen oo famous ah, caan ah. Meelo fogfog baa looga imaan jiray. Maalin dhoweyd halkan anoo maraya, dad New York ka yimid baa waxay yidhahdeen, "Halkanaan jaamacad ka aadi jirnay, University of Minnesota, waxaanan imaan jirnay 400 Bar. Xageebuu ku dambeeyey 400 Bar?" Maanta waa masaajidka masaajidada dhalay Masjid Imaam Shaafici, waa masaajidka dhalay Masjid Abubakr Sadiiq oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi ay imaamyada ka yihiin iyo culammadoo dhan ay halkaa wada joogaan. Sidoo kale masaajida in ka badan ama ku dhow 40 masjid oo North America ku kala yaal ayuu masaajidkan sii dhalay. Gobolka keliya Minnesota waxaa ku yaala in ka badan 15 masjid ilaa 17 masjid. Masaajidkan taariikhdaasuu leeyahay. Waxaa agaarkiisa degan Soomaali lagu qiyaaso halkii sarba 10,000 ama 20,000, 30,000. Waxaa la yidhahdaa ilaa 100,000 oo Soomaali ayaa ereyadan degan. Masaajidkan marka waa masaajidka shanta salaadoodba camiran, waa masaajidka dugsi Qur-aanka ka furan, ciyaal Qur-aanka ka xifdiyey, yaryar iyo waaweynba. Waa masaajidka odayaasha, waa masaajidka maamooyinka iyo tafsiirka iyo Qur-aan ka socdo. Waa masaajid sidii Soomaaliya oo kale uu ka socdo tafsiirka Qur-aanka, habeenkii loo soo cashar tago. Marka alxamdulilah, waxaan mahadda iskale marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaa Doctor Cabdiqani Qardaawi iyo imaamyada kale iyo daktarada iyo shaqaalaha, qayb walba oo masaajidka dadka ka mida intaa usoo dhabar adeegay. Maantana masaajidka uu yahay masaajid ee ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ay leedahay. Marka alxamdulilah, farxad bay noo tahay caawa inuu guushaas la gaaray. Wixii hadda ka dambeeyana masjidku gacantaynu soo galay, weligiina kuma noqonayo night club iyo 400 Bar, laakiin waxaan naga dhaxli doonaa caruurteenna iyo caruurtay sii dhaleen. Waa raadka muslimiinta Soomaalida ay ku reebeen dalkan Maraykanka marka aanu nimid. Masaajidaduna aad bay usii badanayaan, xufaadda Qur-aanka xifdinaysa, imaamyaduna aad bay usii badanayaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka mid ahay jaaliyadda ku nool Cedar. Waxaan ka tirsanahay masaajidka Shaafici. Masaajidka Shaafici historygiisa ku laaban mayo, odayaashoo dhan baa ka hadlay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in masaajidkan kharashkii ugu dambeeyey, lacagtii ugu dambeysay oo 132,000 ah aan maanta ka falxalanay. Jaaliyadda halkan ku nool ayaa lacagtaas bixisay. Waa wax Ilaahay loogu farxo, loogu xamdi noqo. Waxa weeyaan jaaliyadda halkan maanta joogta waxay u damaashaadayaan oo u dabaaldegayaan wax ayagu ay gacantoodii intay masaajidkan gacantoodii contributionkii ayagu ay ka geysteen, isla markaasna ay say bil walba iyo maalin walba u bixinayeen ay lacagtii dhammaystireen, caawna la dhammaystiray. Weliba masaajidada kale waxaa jirta marmar in gobolada kale loo aado oo goboladaas kale wax laga soo aruursado ama banaanada, laakiin masaajidkan wuxuu ku fiican yahay jaaliyadiisii Cedar ayaa u xusal duubatay in ay iska bixiso lacagtaas. Maantana waxaanu u dabaaldegnay in aanu dhammaystirnay lacagtaas. Waa aad iyo aad baan maaragtay Ilaahay ugu xamdinaqaynaa. Anugu wax hadal kala badin mayo. Guushaas aanu maanta gaarnay oo aan fursadaas aan maanta aan u yeeshay inaan ka qayb galo ayaan halkaan u imid. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
University Islamic Finance baa la yihahdaa. Marka Brother Jamaal baa ka socda. Sanadka hore markaan bixinaya lacagtan isagaa noo yimi. Marka insha Allahu tacala isagay soo direen, waan sugaynaa asbuucan, isaga marka ku wareejinaya insha Allah lacagta waan saxeexay isagoo arkaya.